Waxaan ugu baaqayaa ha mariyaan mudnaantuu lahaa Cali Jeyte, oo ah Jeyte ku dayo, Jeyte ku dayo.
Dowladda federaalka waxay qaban weyso qabta Cali Jeyte. Asagaa tusiyey in Shabaab lala dagaalo, in wax walba la sameeyo, Macaawisley la aas-aaso, Shabaab meel walba uu ka bixiyo.
Xilka qaadista lagu sameeyey gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa sababay khilaaf xooggan oo hareeyey maamulka Hirshabelle. Cali Jeyte oo in badan hormuud ka ah howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ayaa waxay xilka qaadistiisa sababtay in Cali Jeyte uu ku dhawaaqo in Hiiraan cir iyo dhul uu xiran yahay. Haddaba qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho ayaa ka aragti dhiibanaya khilaafkan hareeyey maamulka Hirshabelle.
Cali Jeyte waa nin aad iyo aad u dadaalay oo qabtay dowladda federaalka waxay qaban weyso qabta Cali Jeyte. Asagaa tusiyey in Shabaab lala dagaalo, in wax walba la sameeyo, Macaawisley la aas-aaso, Shabaab meel walba uu ka bixiyo. Haddana waxay ka shaqeeyeen Dabageed iyo ninka la yidhaha Cali Guudlaawe inay xilka ka qaadaan, wayna ku qaldan yihiin. Madaxweynaha dalka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud ha soo farageliyo. Haddii uusan soo faragelinna, Shabaabaa madaxtooyada ugu imahay.
Guddoomiye Cali Jeyte ma marin wixii horta marka hore horta warqadaa lagu soo magacaabay guddoomiye Cali Jeyte, haddana warqadaa looga qaaday wixii shalay warqadda loogu magacaabay. Sidaas awgeed waxay ahayd oo u habboonaa inuu aqbalo, maadaama markii hore warqad meesha lagu geeyey, haddana warqad looga qaaday. Marka ma marin waddadii u habbooneed. Taas waa Cali. Tan kale, dowladda Soomaaliya waxaan leenahay Cali Jeyte wuxuu mudnaa hala marto. Cali Jeyte wuxuu mudan yahay in taallooyin loo dhiso, wuxuu mudan yahay dowladda Soomaaliya in xil weyn looga magacaabo, wuxuu mudan yahay meel ku habboon iyo meeluu mudan yahay in la marsiiyo, wuxuu mudan yahay oday soo halgamay oo shaqeeyo wax badan qabto waaye in uu la mariyo mudnaantii uu lahaa. Waxaan ugu baaqayaa ha mariyaan mudnaantuu lahaa Cali Jeyte, oo ah Jeyte ku dayo, Jeyte ku dayo mas-uul kastoo dowladeed.
Cali Jeyte in xilka laga qaado dadka oo Hirshabeelle raalli kama aha. Cali Jeyte wuxuu leeyahay abaalmarin la siiyo, in la abaalmariyo madaxweynaha in loo dhiibaan qabnaa anaga dadka Hirshabeelle ka soo jeeda dana. Maya, lama marsiinin. In loogu jawaabo warqaddii shalay ka soo baxday madaxweynaha oo Hirshabeelle sax ma ahayn, saasaan qabnaa. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda lix arrintaas inay farageliso. Haddii Cali Guudlaawe oo labada gobol isku hay waayaan oo asaga iscasilo iska tago, maadaama uu isku haylaya labada gobol oo Hirshabeelle. Saasaan ugu baaqayaa in madaxweynaha oo Hirshabeelle. Aadaan u soo dhaweeynaa in Cali Jeyte oo madaxweyne ka noqdo Hirshabeelle. Waa mahadsantahay.
Lama oga halka uu saldhigan doono khilaafka ka dhexeeya Cali Guudlaawe iyo gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan. Anfac Aadan Cabdi, RTN, magaalada Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maali.